Dhimashada ilaa iyo 62 qof baa inta hadda la xaqiijiyey, dhaawacuna wuu kasii badan yahay. Ma jirto maanta badanaaba inta badan guryaha reer Muqdisho maanta asiyaa taalay. Runtii waa maaragtay xanuun aan lasoo koobi karin dadkaa ku dhacay. Ilaahay maaragtay intii dhimateen unaxariisto, inta dhaawacna waa u booqdhayo. Dowladda nin yahow, waxaad adigu aad maaragtay aragtay baan anigana ka arkay. Falcelin hadda intaas saa u weyn hadda ma muuqato. Waxay ku mashquulsanaayeen sidii maaragtay wixii shalay dhacay iyo dadka loo dabiibi lahaa iyo howlaha maaragtay iyo dagaalkii xalay socday iyo waxyaaba noocaas bay ku mashquulsanaayeen. Cid hadda loo soo qabtayna ma jirto, waa sidii kalcaada oo weligeedaba maaragtay siday ahayd. Dowladda waxaad moodaa in xogoo maaragtay dhankaas gaabis uu jiro, laakiin maaragtay insha Allah waxaan filaynaa in maalmaha soo socdo dee arrintan laga tabaabushaysan doono. Reer Muqdisho baraarug weyn baa ka muuqda inay shacabka ama dhalinyaradu ay tashan doonaan. Dowladda waxaad moodaa xogoo gaabis weyn baa jira. Cumarow, aniga dee dhabtaan ka hadlaya, munaafaqada iyo ma jeceli. Gaabis weyn baa jira. Barnaamijkan shalay meesha ka dhacay, xasuuqan, gaariga meesha soo galay dibadda laga keenay, waa loo baneeyey, iridaha laga furay. Barnaamij gooni baa insha Allah ka samaysan doonaa, waa la fududeeyey. Ilaa haddana lama hayo qof loo soo qabtay, qof maaragtay wax laga weydiiyey.
Xabiibo, ma qof buu ahaa mise gaari? Midda kale, gaariga maanta la helay oo isaga laftigiisa lagu
Gaariga ma qarxin. Gaariga walaalkay, gaari iyo rag bay ahaayeen. Gaariga qaraxa loogu talagalay ma qarxin, waa kan lasoo qabtay ad aragtay, laakiin waxaa saaranaa niman hubaysan oo iyagana maaragtay qaraxye ay ku xiran yihiin. Marka nin baa isku qarxiyey dadka oo irida hore, gaarigiina waa la qabtay isagoo maaragtay qarxin, alxamdulilah. De dhibaato intaas ka weyn bay geysan lahaa oo hotelku rabay inuu galo. Marka niyahow, mas-uuliyad darro ayaad maaragtay meesha ka jirta. Dowladda dhaliil weyn bay leedahay, laakiin hadda anagu insha Allahu dad iska mashquulsan baan nahay oo tacsiyadii iyo isla xisaabtan baa jira. Shacabkana way soo bixi doonaan wixii maaragtay se wax u dhaceen. Arrintaa meesha ka dhacday waa arrin maaragtay runtii dee la dhihi karo gacmo oo maxay ahaatay dee dhow oo weliba maaragtay dee dowladda u dhow baa ka dambeeya oo lug ku leh. Xaqiiqadan aniga dee xaqiiqadan idinkala hadlaya ma ihi aniga dadka wax qarqariyo ama wax maaragtay beenta meelaha ku faafiyo. Arrintan dhalinyarada Muqdisho, dadka gobolka degan 99% way ogyihiin. Cid walba oo aad la hadasho, ama ehel ha ahaado qaraabada ama saaxiib aad la hadasho baa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay warniyahow meeshaan waa la wada shaqeeyaa. Marka arrintaasna dowladda waxay u baahan tahay, anagoo dowlad waxaan u baahan nahay oo aad adag baan u baahanahay, dowlad daciifa uma baahnin. In la bedelo dhammaan taliyaasha maxay ahaatay jagboytada laga soo galo, in la bedelo taliyaasha sirdoonka, in la bedelo ilahay hadduu kuu roo yahay xataa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir kale reerkiisa lagu bedelo haddii reernimo loo keenay qof kale, in maaragtay lagula xisaabtamo cid kastoo amniga mas-uulka ah, lagula xisaabtamo wixii dhaco. Caalamka oo dhan bay ka dhacda, meel walbay ka dhacda.
Waaya. Arrintan ah
Weliba Cumarow, aan kuga daro arrin mid kale aan kuu sheegay.
May su-aal baan ku weydiinaya, Ku darso arrintan. Kal hore hadda waxaa dhacday sanad ka hor may ahayd mise adigu dhowr bilood ka hor, arrintii Imaaraadka ku dhacday meeshaas.
Hal mid baan ku
Madaxweynihii ilaa iyo wuxuu tegey cisbitaalkii, wuxuu soo xidhay alaabtii saalada dadka lagu qari jiray, wixii oo dhan, neersiga. Dadku aad buu habeenkaa u muujiyey madaxweynuhu inuu qalbiyan uu aad uga xun yahay, maaragtay, si aan inaba caadi ahayn, weliba niman ajnabi ahaayeen. Maanta waxaa comparison lagu samaynayaa waxaan dhacdada maanta dhacday iyo dhacdada hore. Maxay dareemayaan dadka markii dhibaata ku dhacday madaxweynahoodii isagaan weli xitaa hadlin inuu maaragtay shalayna saa u sameynayay niman ajaanib ahoo Imaaraad ahoo weliba dalkeena threat ku ah marka dal ahaan loo eego? Maxay dareemayaan dhalinyaradu iyo dadka Soomaalida ah, shucuubta ay dareemayaan waa maxay?
Waa runta. Horta madaxweynaha wixii laga rabay, waajibkiisa xalay laga doonayay ma gudanin. Markii baa la rabay ama 1dii habeenimo ama 2dii inuu soo kaco oo dadka la wadaago say wax u dhaceen, ilaan waa madaxweynaha, waa hogaamiyaha guud ee waxaa weeye dalka waaye ama ciidanka. In meeshii wixii ka dhacay dadka la wadaago, cisbitaalada tago.
Marka dadka waxay dareemayaan in dhiigga ajaanibta weliba dalkan dhibaatada ku haya uu ka qaalisan yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixinaya oo hantidooda iyo dhaqaalahooda maaragtay sida loogu tagrifalayo oo hoteelo waaweyn lagu dhistay. Marka taas waa dhab, Cumarow, waa dhab. Aniga weliba dadka dowladda uli dhow baa nahay, xaqiiqadan kaagala hadlaya. Madaxweynaha taas waxa weeye qalad weyn buu ku galay oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusiyey in dadka maaragtay ay yihiin dad aanu macno lahayn dhiigooda. Xaqiiqatan ciddii ka xanaagayso way ka xanaagay, ciddii yani runta qaadanaysana way qaadanay. Madaxweynaha qaladkii uu xalay galay, ilaa xalay waan sugayay aniga, ilaa aan salaada fajir ka dukanayay waan sugayay, ma arkin, ma soo kicin, ma hadlin. Waa xaqiiqo hadalkaad ka dhawaajisay. Marka taasna dadka Soomaaliyeed waa inay ama dadka Muqdisho maanta way isweydiinayaan, waana laga hadlay. Dhalinyaro badan baa jirta oo baraha bulshada meesha loo badan yahay oo arrimahan su'aalahan isweydiiyey, waana maaragtay runtii dulmi iyo dadka maaragtay lagu samaynayo oo dadkaan kor la iska saaraynin, mas'uuliyadda iska saaraynin dhibaatada lagu hayo, iyo lala qaybsanaynin maaragtay murugadooda iyo farxadooda lala qaybsanaynin. Madaxweynaha waxaa laga rabay ilaa xalayt inuu ta'siyeeyo uuna u sheego maaragtay dadkan waxaa meesha ka dhacay inay yihiin fal argagixiso oo aadna maaragtay loo ugu xun yahay, oo uuna sheego inuu dagaalka sii wadayo oo argagixisadu godkii gashaba ula galayo, dadkana uu ku gubaabiyo, uu yidhaahdo waxaa laidinka doonaya inaad dowladda la shaqaysaan, oo ku dhiirigeliyo oo shacabku weliba aniga waxaan doonaya uu yidhaahdo annaga waxaan bixinaynaa dhaqaale ayaan ku bixinaynaa oo si aan maaragtay argagixisadan ula dagaalamo. Ciddi noo soo sheegta iyadoona lala wadaagaynin maaragtay maxay ahaatee macluumaadkooda qofna lala wadaagaynin si sar ah ama secretary ah, dowladda dhaqaale ay ku bixinaysaa. Marka dowladdeena waxaad moodaa inay maaragtay ay ka gaabisay dadkan reer Muqdisho dhibaatadii ku dhacday. Waana dhab hadalkaad adiga haddaad maaragtay sheegtay, waa wax sax ah jiro. Marka aad baan ugu xunnahay waxay maaragtay ilaa haddana war sugan dowladda lagama hayo.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bal waa ku soo noqonaynaa. Nala joog.
Ayo.
Waa la yaab. Saacado badan baa laga joogaa, dowladdii ma hadlin, xataa qoraal anigu ma arkin, booliiskii wax sheegsheegi jiray ma arag. Guddoonka waxaan arkay gobolka Banaadir oo isaguna sawirro booqasho ah, ma aqan inuu hadlay, idinkaa kolley iga sixi doona. Arrintaa dadku aad bay isbarbardhig lagu sameeyey arrintii shalay, sida madaxweynuhu sida maaragtay aadka tiiraanyada uga leh ee uga falcelinayay nimankii askarta ahaa, weliba ninkii tababarayay uu toogtay nimankii tababarayeen, iyo sida maanta hadda waxu dhaceen. Marka niyow aad iyo kaaf iyo kala dheeri weeye. Waxaa kaloo la ii sheegay in uu maqan yahay taliyihii ciidamada NISA, hay'adda NISA maamulayay, waddanka aanu jooginba, taana waa maqlayay, ma xaqiijin karo. Qodobkan kale aad bay mucjiso u tahay xataa in arrintan aad looga kaco oo xitaa shacabka laftigoodu waxay ahayd inay su'aal geliyaan, waay bay waxaan u dhacayaan, ila berri bay dhici karaan, waa sii soconaysaa. Dhowr bilood baan Muqdisho nabad waaye odhanaynaa, haddana waxaana dhacaya. Marka dadka laftigooda hadda kadib waa inay isweydiiyaan su'aal, waa in su'aal la geliyaa iyagoon qabiil ahayn, iyagoo mid ah oo reer Muqdisho ah. Waa inay soo baxaan, waa inay su'aal weydiiyaan dowladdan, waa inay kacdoon kiciyaan, waa inay joojiyaan cashuurta haddaan dowladdu dabaanad qaadin. Ugu yaraan eeg, iyadoo looba haysto dhacdooyinka ka hortegistooda, haddana dhacdooyinku markay dhacaan ka falcelintooda waa waxyaalaha lagu qiimeeya dowladnimada. Kiisku marka hore waa dhici karaa suddenly, laakiin waa mucjiso. Falka dambaa lagu qiimeeyaa qofka, shacabka, dalka iyo dowladdaba.